Waxaan ku horeynayaa ninkan Dhegdheer baa ku horeynaya. Waa senator wey ninkan. Wuxuu been ka sheegayaa oo nabaya xukuumaddii hore. Xukuumaddii hore anu mucaarad baa ku ah, ilaa abtinowna systemkeeda mucaarad baa ku ahay, laakiin qofku intuu meel soo istaago inuu been sheego waa ayaan dar. Waa kanaa, bal warkiisa hal mar si qoto dheer bal ila dhegeyso wuxuu ninkaa weyn ku hadlay.
In dowladda hore lahayd waa fiicanta. Hub dowladdii hore laheeday yaa awood u leh inuu soo qaato? Xaggay ka soo gelayaan dadka mar walba la sheegaa oo la leeyahay ganacsataa hub kale?
Intusoo itaabsi baa lahaa. Aniga wararkayga waa dhegaysanayseen, soo ma? Xukuumaddan hadda joogtuu mucaarad ku yahay. Raggii hubka iska lahaa oo uu Libaashuluq ka mid yahay, iyaga magacyadooda, raggaas baa ninkan qutulyoomkiisa iyo qutulduruurigiisa u tuura. Waa bahal gaajannimo. Waxaan xildhibaankaas inuu ku shaqaysta maahe, Murursadana waxba kuma taro, Hawiyana waxba kuma taro, Soomaalina waxba kuma taro. Haddana waa nin cimriya weyo, cimri wey ninkaan, waa nin weyn. Halkaasu been wuxuu la taagan yahay ah in xukuumaddii hore ee Farmaajo, maadaama hubkan uu Mareexaan u gacan galay, cuqdad baa haysa almareexaaniya ah. Waa xanuun. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fii quluubihim mardun", dadka laabtoodu jiran tahay, fasaadahumullahu mardan, in xanuunka loo siyaadinaya. Xanuunka Allah kuu siyaadaya ku leeyahay. Hubkan dowladdaanna ma lahayn, dowladdii horena ma lahayn. Dowlad hadday hub gadanayso, Farmaajo diyaarado waaweyn iyo balow dhan baa u tegi jiray, ciidamuu tababaran jiray, waa loo jeeday. Inagumeed ma ahayn, hoos kasii ma aqoon, ma dhuumanayn. Sortuu Xamar gudaheeda adiga ku baacsanayey oo cagaa kaa garaacayey oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu qabto isagay macalmeyd lix meyd intuu ku dul dilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gacan jaban maxkamadda keenayey, oo Khayre oo in adeerkaaya aniga yahuud maatin albaabka iga fur uu kaga yeersinayay. Waxaan seedinimo aqoon oo xididnimo aqoon. Waxaa la yidhi rag saddex baa ugu liitaa. Ninka wallaahi war u yaqaana magaca Ilaahay ee weynaa ee jabbaarka ahaa, ninka war u yaqaana wax walba wallaahi, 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 wallaahi ku haya. Waxaa la yidhi ninka walla war u yaqaan baa rag ugu liita. Ninka geel xoolo u yaqaan, geel xoolo ma galaan. Subax baa inta lagu yimaado, col ku yimaado, baa waxaa lagu dhufanayaa cagta. Iyo ninka xididkiisa aan dadka ka aqoon. Ninkaas nin xididkiisa ah oo ila adeerkiisa oo Farmaajo la dhaho oo madaxweynihii hore ee dalkan ah buu been ka sheegaya. Kii halka kii kale isaga ka dambeeyena, Xasan Sheekh Maxamuudna been buu ka sheegaya. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaaye oo Hiraabe Mudulood laandheeraha Wacaysle weeye. Hadduu hub la soo degayo yuu ka baryaya? Ma adiga madaxa yuulan buu kaa baryayaa oo maqaarka fiiqo birjikooyinka sameeya? Miyuu adiga kaa baryayaa? Ii sheeg. Ma adoo wuxuu kaa baryayaa adeerkaa Sheekh Calidheere yahay oo Shabaab ah buu kaa baryayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hub la soo degayo? Waa dad reer dhan buu saa senator ugu yahay. Marka senatarow xaalkaa ba aniga reerkay halkaa dhigay, reerkaa ka dhashay Ciise Maxamuud ba aniga halkaa dhigay. Ileen jifi jifi wax adduunka wax loo qaybsaday, lowlaa ay senator isin lahaayeen sida kanoo kale bidaarna waa leeyahay. Markaas waxaa la dhihi lahaa, alla muxuu yaqaanaa baa la dhihi lahaa. Waa kaas reer dhan buu saa senator ugu yahay. Beenna waa sheegaya, waana nin weyn, waa da'weyn, waa cimri intaas dowlad kusoo dhex jiray. Nin baahani gob ma aha. Muuqaalka gaarsiiya Qoorqoor. Qoorqoor oo ninka adaa xildhibaan siiyey, senatarka adaa siiyey, isagoo baahan buu kuu yimi. Nin baahani gob ma aha. Weli baahidii baa haysa. Baahidiibu wuxuu lacag fadhiyaa Liibaan Shuluq. Baahidii wuxuu lacag fadhiyaa kuwii Galmudug hubka soo siinayay. Baahidii wuxuu lacag fadhiyaa kuwii beesha Leelkase intay weerareen iyagoo isla Qoorqoor ku xumeeya ama Hawiyey Daarood isku dira. Kuwii Gaalkacyo xabadda rabay inay ka bilaabaan buu garab siinaya. Sanatarnimada adaa siiye. Alla, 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 Qoorqoorow maxaad nacas wadda ka kaxays? Ar Qoorqoorow maxaa nacas wadda ka kaxays? Ar Qoorqoorow maxaa raga yaqaan tahay? Ar Qoorqoorow maxaa ina gumeed shalay baahnaa aastiri dagaal buu ku jiraaye, bal maanta u fuuti oo aan kuu jeeda inaad dagaal ku jirto. Ina gumeed nin baahani gob maaha. Gaajadu waa cadow. Waakaa saasuu sanatar ku yahay. Waryaha orod Murursadaaga aad khayr Allah ku siiya. Deegaanadaadii iyo gabdhahaagii iyo wiilashaadii baa gondob loo isticmaalaya, markaasaa canshuurtaadii la cunaya. Saasaa sanatar ku tahay. Markaasaa leedahay dowladdii hore, dowladdii hore, dowladdii hore. Adu maxaa ku darsatay aan siil ahayn? Ii sheeg aniga. Qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhan Ilaahow gabar Saynab oo kala asi Rabbi oo Raxmaan xiniyo weyna. Waxaas maama Saynab baa ka xiniya badan. Khayr Allah siiya. Halkan aan ka salaamaya diina rabbulkacba. Murursade qofka keliya ku jira waa maama Saynab wey. Reerka cid kale male. Bal waa kaa kii ugu weynaa, waa nin wey, nin caadiya wey oo boqolla ah, reer dhaba boqolla u yahay. Reerkiisa waxba uma keeni karo, isagii baa Qoorqoor kursi ka saxaaday. Maamadana reerka ra'iisul wasaare dhan bay u keentay maama Saynab. Yaa xiniyo badan marka?
Yaa dumarka loo gafin? Hoy hore, yaa dumarka loo gafin? Dumarka qiimay leeyihiin. Reer dhan bay Serie B ka soo saartay, markaasuu reerkiisna Serie B rabaa inuu ku celiyo. Waa ayaan dara wey. Waxaan dul istaagayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah. Xalay waa loo tegey, xildhibaanadii beesha Daarood baa u tegey. Waxaa la yidhi, "Maxaa maamulkaa Khaatumo u haysaa?" baa la yidhi. Wuu hadlay, wuxuu yidhi, "Aniga niyow 2 sana hadda siiyey. Kow waa sax weeye, waa u lisay, waan u habeeyey." Ii sheeg, madaxdii isaga ka horreysay arrintaa ma soo dhoweyn jirin. Khaatumo cag baa madaxa lagaga hayay. Xasan Sheekh Maxamuud Khaatumo halkaas saarsada. Wuxuu yidhi, "Nimayow, anigu Khaatumo ma diidani. 2da sano mandate-ka waa haystaan, ka badanna waa gaarayaan. Hal wax baa ka dhiman, ma deegaanka la dhaho Sanaag odayaasheeda ha ii keenaan oo arrinta iyagoo ku midaysan ha ii wada yimaadaan." Waxaan halkan kala hadlayaa marka beesha Warsangeli baan kala hadlaya. Warsangeliyow, maanta mucaaradka Puntland baa tahay. Maakhiray, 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 maakhiray. Anigu runtaan kuu sheegaya, sida xididka u wada hadlimayna, sida tolka u wada hadlaynaa. Waxaa maanta dantaada ku jirtaa oo daawadaada ku jirtaa, meeshaan Puntland la dhaho waa burburaysaa ee gacan baa laiskula tegayaaye, inaad haddaba doontaadu hadda kasii degato. Waaba ka degta, waa kuu jeedaa, bannaankaasaa taagan tahay. Waxba ha gagaban, cid ha ka dhuudhuuman, ha is ii sheeg, ha isnabin. Waa lagu og yahay nimankaas Dhulbaante ee tolkaaya si toosa u raac. Majarteen iyo Dhulbaante shalay, Majarteen markuu maamulka dhisanayo sohiil iyo garab istaag iyo walaalnimo wax uguma darsanaa. Deekanada maanta waa Dhulbaanto, garab istaag iyo walaalnimo kaaga baahan yahay. Walaalnimo wax ugu darso ninka baasha la dhoodhoob. Waa maamul saddexaad oo Harti oo noo soo kordhay weeye. Xiniyaha xaar darsay yaa Warsangeli. Maadan maalinna adigo lagugu faa'iideen, maalinna ma lagugu faa'iidayo, maalina qof meel kama kaxayn kartid. Ma sida waxaa taqaanaa un keliya qof loogu nacamleeyo miyaa taqaanaa? War khayr Allah ku siiye, deegaankaaga ku darso maanta nimankaas, maamulkaasna dhista, madaxweyne iyo ku-xigeenna kala qaata. Markii sanadna 5 sana iyagu ha qaataan, 5 sana idinku qaata. Maamulka waxaa idila degan Faqashini oo waxaa siisaan guddoomiyaha baarlamaanka. Madhibaan baa idila degan, ku-xigeenka siiya. Isaaqa soo godooday soo maaha, wasiir wasiir iyo wax u tuurtuura. Maamulka maamul caadiga ka dhiga. Anugu saa idinla talinaya, idinla talinaya, dadka idinla gooyaa jeceshiin miya? Kuwa idinka idinla gooya oo beenta iyo lahwiga idiin sheegaa jeceshiin miya? Horyaa talaa idin tilmaamaya. Anuu beejkan idinka dadka u furta qayb baa ka tihin. Inaad ku difaaca u furta, inaad Dhulbaanta ku difaacaan u furta, inaad Daarood ku difaacaan u furta, inaad Soomaali ku difaacaan u furta. Nin la haystaa maahay, laakiin runtaa idiin sheegayahay, meesha Puntland la dhooyo Garowge wax ixtiraam oo idiin yaalla male. Waxaa lagu arkaa naag biil la siiyo, aan maarmayn, aan meeshaan ka tegi karin, si kastoo loo dalaaqo ilma iska korsanaysaa lagu arkaa. Laguma arko nin meesha wax ku darsaday, qiyam leh, waxle laguma arko. Hadda haddaa Xamar aado, kuwii baa ka baqaysaa, ma jirtaykaa ka baqaysaa, lagu ku caayaya, Warsan gaajo, heblaaye gaajo ku leeyahy. Meesha cid la amaana ma jirto, cid la daayana ma jirte. Maamulkaaga iyo danahaaga aqoonso, macdantaada ka faa'iidayso. Maamulka waxaa ka dhiman deked baa ka dhiman, dekedna dhista, ay wax kala soo degtaan. Nimanka Cisaaqna halkaa intaa qori faraarada kaga qabataan madaxa cag ka saara. Soomaalina ma ogola, Ilaahayna ma ogola, isagus ma ogola, idinkeeda ma ogola. Waa Shabaab xaasid ah wey. Waxa buuraha ku jira kulli waa Cisaaq wey. Waxaasna soo afjara. Anu taladaas idin siin leh. Xashir Maxamuudna waa nin idiin lisaya wey. Ina Gumeed daaroodnimo intuu kugu arkacsado, markuu meesha fuulana muraayadaha kaa dalacdo maaha. Fursaddaa ka faa'iidaysta intaa ninka Hawiye meesha joogo. Ninka Hawiye intuu meesha joogo waa fursad aan ku soo mari doonin dunidina. Ogow, fursadda haddaad daayacdo, dantaada, danta adaa ku nool, iyadoo kuguma noola. Ilaah ma la taliyay Warsangeli? Ilaah wax muu sheegay? Ilaah wax muu sharaxay? Ilaah Rabbi Raxmaanow, ii sheeg meesha baashi taalla muu tilmaamay? Ilaah waxa loo qabo muu sheegay? Rabbiyow, miyaan ka qariyey? Warsangeliyo, dantaada aqoonso, bax Dhulbaanta raac. Waa ku ogaa Dhulbaanta waxaas leedahay dhaqaale ma haysto, laakiin dhaqaaluhu maamulku ku yimaadaa, canshuurta shacabku ku yimaadaa, haykalka dowligaabuu ku yimaadaa. Waxaan xaqan dowladda iyo beesha caalamka bixiso oo lixlixda malyan iyo toban tobanka malyan iyo mashaariicda soo xaso dhawa kusoo gaaraya, adoo bulaalay baa arki doontaa. Halkaasaa qodobkaa kaga gudbay. Waxaa dul istaagaya Ismaaciil Alhaniya, Allah u naxariisto. Ninkaas wuxuu dhashay 1948-dii, Casqalan magaalada lagu ku dhashay, kaam qaxootiyo ku yaala. Waa mujaahid kaam qaxooti ku dhex dhashay. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Bariga Dhexe xaaladiisa horta nimanka Yuhuudda ah ku adkaaday oo gacanta ku haysta. Waagii Iiraaniyiintana lagu buunbuuninayeyna, waxaa buunbuuninayey iyo saxaafadda buunbuuninaysay iyo caalamka waxaan buunbuuninayay kulli Yuhuud bay ahaayeen.
Annaguna dee dad iska Islaam jecel baan nahay oo waa iska xadreenaa. Maasha Allah, Shiica soo maaha, waa walaalaheen, inama almu'minuuna alikhwa. Oo baa iska niri. Nin waxa uu qaadanay dagaal ku jira oo Yuhuud la dagaalamaya. Halgamaagii dhammaa ee Islaamka baa maanta gurigooda lagu dhex qashay. Kuwa waxay aaminsan inay u aari doonaan. War dadkan cida u aari karaan male. Waxaan wada duubka weyn la arkaysid maarta ku hayo isgaraacaya maarta, wax ay la Shiica wax ka qaadataa ama bariga dhexe iyo siyaasadda iyo Islaamka iyo waxaas wax dagaalamaya nimankaasaa jira. Xutiyiinta wax marinka waa ka waalayeen, maraakiibtii Yuhuudda iyo gaaladii waa ka waalayeen kulli say u garaacayeen. Marka meeshaas anigu maanta ka hor ma niya jabin. Idinkuna waa maanta kadib barta, Iiraan waa jaajuus Yuhuud u shaqeeya wey si toosa. Wallaahi cadiim, maanta dhan baan baarayay oo akhrinaya caalamka waxay ka qabaan iyo say waxaana ku dhaceen iyo iisheeg booto cidlaa bay la soo fadhiyaan. Waa nimanka diray 700 oo gantaal diray oo gabar Yuhuudana aan dilin. Bal adi caqligaa weligaa makaa dhadhacay? 700 oo gantaal bay direen. Markaasaa bullayr buu ahaa, bullayr bay direen. Sakuleey gantaalaan dirin balastigaaga waad wax ma dilo. Ka Yuhuudda hadday balastig turaan, safaarad Iiraaniyiin ku jirto buu duqaynaya, Iiraaniyiin meel joogto duqaynaya. Kan Yuhuudda wax waa dilaya, adinkaaga wax ma dilo. Haddaanu Soomaaliya ku hadlayaaye, yaa waxaan u turjumaya marka? Waryaa Soomaali Shiica hadday jirto, videoga gaarsiiya, Iiraaniyiintana ha u turjumaan. Waa munaafiqiin wey, Ilahay rasuulba ka furtay. Fadlan leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaha iga daata. Video hadduu kusoo gaaro waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War iga sii sheergaray, waa wiilkii.